Hadda wiilka hadda hadduu ku imaado waxaa ii soo raadis hadda af
Nuuraa wax iga xaday maa dhahoya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadlaysa maskiintireed ina Cabdiraxmaan. Guys, nasoo dhaweeya.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa ila jooga walaalkay Nuur Yare. Nuur, soo dhawow ku leeyahay.
Aan aada u mahadsan tahay dhammaan asxaabta ku xiran walaashay aan Umu Axsaab channelkeeda ku xiran. Aad iyo aad idin salaamayaa. Kal ilaab waa dhowahay. Aan meesha marti mukuyin fahmino. Inaan ku falfalaadaan.
Marti maaha. Ninkan haddaa hore u aragteen, ninka waxa waaye wasiirka, ii sheeg ninka madaxweynihii Mareykanka ahaan jira, odayga camasha weyna, ii sheeg maxaa la dhahaa? Donald Trump gacan yarihiisa weeye.
Ha ku sheegin, ha ku sheegin.
Cidda hore u aragtay waa aragtay, ciddaan hore u arkina Nuur, Nuur aa la dhahaa, Nuur Official.
Aad weyn.
Soo dhaweeya asagana.
Kal ilaab.
Youtuber waaye, magaalada Nairobi igula joogo, laakiin hore kasoo shaqeyn jira Donald Trump saaxiibkiis gacan yarihiisa.
Kadib markuu soo shiiday YouTube waay.
YouTube uu kusoo noqday hadda shaqadii, ileen Trump waa la ceyriyey sooma meel uu kusii shaqeynaya.
Uu raacay marka.
Hadda YouTube kusoo noqday, la soo dhaweeyo.
Aad weyn, Aad weyn. Aan kal ilaab aan dhammaan asxaabta ku xiran walaashii Xamdi waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Aan maskiinkan waa arkaysiin, waxaa waaye aan inta taqaana waa taqaana, intaan aqoonina barasho wanaagsan. Nuur Allah idinka dhammaantiin waxaa rabaa inaan idin barto dhammaantiin, magacyadiina commentiga ugu soo qoro.
Haa.
Okay,
May hay dadka hadaalinine, hal erayo macaan oo amaana ani la iisoo qoraya.
Oo cada alla gabadha amaan jeclaa oo hore.
Channelkiisa pinka ugu horeeya saarayna commentiga, abuu subscribe u saara.
Kale.
Anigana subscribe ta iga ilaawin, 200,000 wax yaraa iga dhima, ogtihiin shuruuda ku jirnaa moo.
Ah, gaala cadaan lala tartameynaa.
Gaala cataana la tartamoona.
Soo dhaqsada, soo dhaqsada.
Soo buuxiya inaa 200 gaarno.
Aad Soo xir.
Abowana sidoo kale subscribe usoo saara. Haddaa hore noola joogtayna dawaaba joogto moogta, haddaadan joogina welcome to family Umu Axsaab, kusoo dhawow.
Haddaan ugu cusubtaana aad u mahadsantahay. Caawa barnaamijkaa noo wadnaa.
Caawa waxaa rabnaa aboo inaan soo dhaweyno.
Kale ilaab.
Mida kaleetana su-aalo aan rabaa asaga inaan weydiiyo oo qaas u ah anigana qaas ii ah. Umu Axsaab maxaa ka taqaana? Waa ay aragtiin keliya soo maaha?
Ah, wax u qarsan maxaa googtiin?
Caawa isbaraneynaa, isbarashada koowaad oo YouTube-ka.
Horta hal su-aalaa ku weydiinaa. Dadka dhammaan waxay wada ogyihiin hadda inaan iskuukin horeysa umaleyn, I think saa umaleyn. Laakiin ani iyo Xamdi wax badanaa wada joognay.
Snapchatkayga hadday dib ugu noqdaan, bishii afkayga dabeenkaay, bishii shanaad meed mise lixaad?
Waqti fogeed ma xasuusto.
June, June uu ninkan snapkayga ku jiraa, dadku malayn doona hadda inaa isbaranay.
Ah, aniga Xamdi waxaa waaye in muddo aa wada joognay, laakiin waqtigaa noo saamixi waayey inaan wax wada duubno.
Ninkaan isma
Anagoo wada joognay oo waqtiga noo sii saamixi waayey inaan wax wada duubno.
Ninkan qofku uu egyahay commentiga kusoo qoro. Ani hadda inkagama sii hordhacay, inkagama sii hordhacay.
Ha ku sheegin. Adduunka waxaa maqlay toddoba qof oo ku eg.
Toddoba qof?
Ha.
Adduunka oo dhan qof kasta?
Ah, qof walba toddoba qof oo eg.
Ayaan toddobada qof ii eg hala soo keena inta.
Hadda waxaa ogaa ani gabar yara ogaa inay ku eg tahay horta.
Gabadhe?
Waa yartaa adi hadda mise weynaanaataa. Aad weyn barnaamijkeena usii guda galna.
Maanta barnaamijkeena aan u gudagalayna waxa waaye wixii kugu la yaabka badnaa inaa maanta wax ka ogaada rabaa.
Aniga?
Haa dee.
Okay.
Inay waqti kugu qaadayso mara anigana wixii igula yaabka badnaa.
The same question aan ku weydiinaa marka anna.
Okay, waa kuu ogolaya bis adaan kugu hormaraa. Wixii kugu la yaabka badnaa inaa halkaa ka sheegtid oo asxaabteeda la wadaagtid. Ilaa adduunkan qof aan la yaab soo marin Ma jirto, ma ogtahay?
Ma lahan.
Soo marka
Ninkaas cashar maba haastaba ninaan la yaab soo marin.
Haa.
Okay, ani hadda haddii aad Xamdi ah waa ka sheekeynaa dhaa wax igula yaabka badnaa waxaa waaye aan habeena waxay dhacday waagii oo waa yareynay, adigii iskuula la akhrisanayay, telephone iyo waxba mala wada haysanin. Meela aadnay anigii iyo xaafadda dadka jooga dhan, gabdhihii. Marka hooyo safaray naga jirtay, aabba bisaa nala joogay. Aabbana adduunka wuxuu u neceb yahay in habeen la socdo, wuu neceb yahay. Xaafadda waxaa ugu soo tagnay marka gabadha naga yareeda ugu soo tagnay. Waa soo baxnay, meel filan daawashaa tagnay, filinkiyaa soo daawanay habeen.
Shaleemaa u dhuuntay.
Haa. 5 saac iyo bar markii la maraya ama 6 saacadood ku dhowa, aabba marka guriguna ugu horreeya waxaa isdhehayna duqu wuu saaxdee guriga dhowto gala iska sii dhadhaca, ilaan duqu waabana sugaayayba, meeluu noo fadhiyo wuuna sugaayay. Habeenkii igula yaabka badneed oo aniga aan ilaa hadda aan hilmaamayn halka taariikh oo aabay halkaas yaraantiisa.
Oo yacni yaraantaada kaala soo kulan soo Museyga hadda duuna daawanaya wiilka mar buu ku gaaday, laakiin mar dambe ku gaadin, inkastoo yaraanimada dib soo noqonayno mo.
Beemaa wallah Xamdaay, adiga aa ku su-aali aan bis in wax liigu ogaada xaq maahane. Asxaabtaada waxaa u sheegtaa wixii kugula yaabka badnaa aa aragtay noloshaada.
Aniga wallaahi bilahi haddaan dholo May walaahi waxba ma qarnaa.
Waxna ha qarinina.
Haddaan dholo yaabkaygaan ka sheekeyna, afkii gacanta dadka inta kab isku dhahaan mataqaana buwaaga ku baryaya, waxaan u malaynaa YouTube horta maba ku dhameyn karin layaabka aan yacni dunidan kala kulmay.
Qaxwadaada soo qaada. Iisoo gaabi Xamdaa, wax oo yar oo waxaa rabaa oo Dadka ay dhihi karaan maxaa khaldan, see wax u jira, Xamdi waxaas maa qarsan jirta.
May, wallahi wax walba horta qof kasta layaab uu leeyahay, layaabadeeda aad bay u badan yihiin.
Been ma.
Laakiin layaabkii oo mar walba markaan wax soo xasuusto igu soo dhacayo waxa weeyaan hadda ka hor dhalinyaro badan asxaaba Waa intaa YouTube-ka ku jira dhalinyaro asxaab badana aan meel ku aan wada joognay, yacni inta badan dhalinyarada gurigeyga wax lagu duuban jiray.
Si fiican. Aad weyn.
Dadka haddee hore ula socdeen iyo haddii kale ma garana.
Haddii
Kuraastan waa qadiimi, cidda taqaana taqaano.
Kuraastaan facooda iyo ka yareen miya?
Facooda way ka hareen, yacni inta video Inta video YouTube ku jirto asxaabta dhalinyarada maasha Allah, ani qof iska furfurnaa ahay.
Waxaas maqla marka.
Dadkoo dhan waan soo dhaweystaa, qof walbana uma arki qofaa maanta isbaranay, qofaa hore isku naqiina.
Been maa taas. Dadka shisheeyaha iyo waxaas kala fiiriya maaha.
Isku mida ihi. Ma kala ihi. Dadaa xataa oo asxaab iigu dhadhow oo qaraabo aana xataa waxay jirto inay igula dagaali jireen, ay maxaa dadkan kaleeto ku dhex guuxi.
Been maa.
Dadkaaga la soco, qofka aa wanaag isku baratiin waa walaalka.
Walaalka.
Wuxuu rabaa ha meeshuu rabaa kasoo jeedo. Marka hadda ka hor marka waxaa dhacday asxaaba isla joogna saan oo kale, guriga wax ku duubanaynay, dhalinyaro badanaa ku joognay. Bas dhalinyarada markaa ku wada joognay telefoonkeygaa waaye.
Telefoonkaaga?
Ha, telefoonkeyga oo markaas cusub oo la ii keenay, iPhone u ahaa, wuu cusbanaa. Waa la waayay telefoonka, waa lagu caawudansan yahay, waa lagu caawudansan yahay. Soo marka sidii markii loo waayay dhalinyaradii waa la weydiiyey. Ma aragteen, ma aragteen halis baa adi waa taqaanaa meel dhalinyaro markay iskugu imaadaan nacnaca badanaysa iyo qaylihiis qabsi.
Aad weyn.
Bes adi waa laisku tutuura. Marka arkay in waxayga laisku turtuurayo aan waxaan dhahay Ilaahay baan ku harayaa buuqiya adi meesha. Anina waa xanaaqay because bini aadan ah, qof wax ka maqana aamo.
Waxaa ku weydiinaa, maxaa ka hadlaysaa?
Telefoonka iga dhumi jiraan ka sheekeynayo, maxaa wixii kugula yaabka badnaa sheeg miidhiino.
Kii waagiya?
Ha.
Adi waxaas hadda barnaamij haduweyna maxaa kaa qaldan?
Haddi wixii kugula yaabka badnaa sheeg ay dhahda maaho.
Adi waxaas ma had wax oo intaas kasoo wareegatay ma hadda sheegay.
Haddii la yaabkay ka mid tahay adbo adoo shaleema aada oo yariis ma ka sheekeynayno.
Ee telefonkaas qadar Alle ku dhacday, dad badanaana meesha joogay.
Adi fiiri.
Waxaas wax laga sheekeeyey
May, dhalinyarada sheekada ah ha iga soo dhexgelin adi. Ani hadda qof maa magaciis sheegoya?
Ee waxaas wax laga sheekeeyey maaha.
Ee qof magaciis ma sheegoyo, Abuu Nuur, maxaa
Adi mala socotaa dadka meeshaas jooga muuqaalkan haddii arkaan?
Hadday daawanayaan, hal qofaa baxay maalinkaas, halka qofna wuu is og yahay, dhalinyarada dhan way joogeen, telefonka waa lila raadinaya, gurigaa laga baaraya, hal qofaa baxay. Ani halkaas qofaa aad ooga shakiyey.
Qofka baxayaa marka?
Ayagaba waa isgaranayaan moo dhalinyarada meesha joogeen oo intuu is xanaajiyey buuq furfuray oo iswalwaalay oo baxay.
Waxaas iska
Marka ani waxaas la yaabka ugu weyn meeshaas maalinkaas iigu darneedba.
Aniga waxaaga wallahi dhigahadal zaid aan u arkaa.
Maxaa dhagaadal? Adi maxaa isku ogtahay?
Wallahi dhagaadal.
Adi ma iga qaada?
May.
Hee.
Dhigahadal aan u arkaa.
Maxaa dhagaadal?
Qofka baxay waa aniga aa sheegaysa.
Okay, adi marka adi maa qaada telefoonka?
May, qofka baxay aa sheegaysa horta waa aniga, ma fahmino.
Okay, adi maa qaada telefoonka?
Xamdi, Haddii oo run laga hadlana aan barnaamij inaa duubnaa meesha wada fadhinaa abaa macaan.
Ee haddaba waa duubano. La yaaba.
Ee Waxaas wax dad loo gudbiyo maaha.
Hadda fiiri, adi maxaa u kulaani wax adi maa qaada, Nuur?
Waxaas horta meeqay kasoo wareegatay? Meeqay kasoo wareegatay? Mataqaana?
Abo, adi maa xaday?
Qof waxaad makula kahay.
Haddi may, maxaa waxnaa qosahay la yaabkaa ka sheekee tir adda.
Hee, waxaas ma hadda wax dad oo loo gudbiyo oo waaweyn ah. Maxaa kaa qaldan?
Horta fiiri. Cismaan noo taaba baasha.
Abuu Cusmaan Dami, fiiri abaa, waxaa ku weydiinaa, qof wax loo gudbiyey miyaa hadda waxaas?
Fiiri. Listen to me, adi haddaa maxaa isku ogtahay marka?
Maye, waxaas wax dad wax loo gudbiyey maahan haddii runta laga hadlo.
Qof fiiriya, maxaa kugula yaabka badnaa dunidaa tiri?
Abaa.
Ani waxa igula yaab badnaa dad asxaabaan ka dhiganaya, walaal ka dhiganaya, aan soo dhaweysto, gurigay keensa oo haddana ixadaa la yaab.
Qofka baxay marka yaabaa sheegaysa.
Hadda waa lis ogyahay ma inta way ku daawanaya mii dhayno. Hadda muuqaalka maxaa nooga jirta? At least way daawan lahaan qofku yahay inuu soo bixi lahaa.
Hee, adiga beri marka waxaa rabtaa in lagu dhaamiya Xamdi, aniga dad wanaagsana kuu maleynaya. Horta waxaas qadar Alle ku dhaceen, teleefonkaagana qadar Alle ku dhumay, wax la oo dad mees wada joogin way badnaan. Marka in aa hal qof aa ka magacaabtid ama aa dhahdid okay, qofka baxay- Qofka baxay aad sheegaysid haddii run laga hadlo, Cusmaanow, maalinkaas waa isla wada joogin, qofka baxay ay sheegaysa abu haddii run laga hadlo waa aniga.
Adi Ani magac maa sheegay.
Ha, waa aniga, ma fahmino.
Suke, maxaa adiga ku kululeynaya marka?
Maxaa u dhehe marka qof meesha in la wada joogo la qaadaba arkayse, anigana dana ay soo qabsadee waay u dhehe qofkii baxay, qofaa baxay.
Topic-ga laga hadlayo.
Topic laga hadlayo waxaas maxaa isgeli? Meeqaa sana kasoo wareegat topic laga hadlayo waxa maxaa isgeli?
Kasoo wareegtay adi maxaad
Ani hadda fiiri, maxaa kuula yaab badnaa loo idhaa moogta qof magaciisa ma sheegine. Fiiri, may wallahi soo ani ma joogay adi sheekada.
Ani meeqaa waxay u dhacday Xamdi intaa gurigeeda joogay? Meeqaa waxay u dhacday?
Okay, ha ku dhacdo.
Maxaa uu sheekeyn waaya waxaas?
Fiiri, maya, ani wixii igula yaabka badnaa ka sheekeyn waaya moog taas tii koowaad waa midii labaadna Bambaasa iga qabsatay inaan ka sheekeey waa.
Abuu, run haddii laga hadlo aan gabadhan Wallahi dhiga hadal ay wadaa, abuu.
Maxaa dhaga hadal, abo?
Wallahi tuma wallahi dhiga hadal caadi ay wadaa, been maa isku sheegay.
Xamdi horta ma loo qabsan?
May, fiiri, ani horta wiilkaa magaciis maba sheegin.
Eh,
Qof
Maya, qof magaciis ma sheegin, laakiin qofka baxay ani waa qofaa baxay. Maxaa u fahmay adig qofaa baxay?
Waa isdareemi kariyaa, moogtahay qofka ciyaal maaha.
Farta iyo meel bugta is ogaal dhahay miya? Macnaa adaa qaad miya telefoon?
Hadda adi waxaa igu keenaysaa miya?
Telefoonkayga adigu kugu maqan yahay?
Ha, anaa qaaday.
Hay, bas hay, isii telefoonkayga.
Intaasaa rabti inaan ku soo maaha?
Ha. Ha, hadda telefoonkayga isii.
Barnaamij maa ka hadlaynaa mise telefoon ka hadlaynaa?
May.
Barnaamijka loo Guda galaa fiican.
Qoftaan fiiri adiniyo.
Fiiriya, barnaamijkeena muxuu ku saabsanaa? Qof walba wuxuu kugula yaabka badnaa. Ani ilaa xalay midii qabsata maan ka sheekeeyo, qof magaciis ma mishin gareynayo, ma ogtahay?
Waxa kuu sheegaa, aniga waxaa u diidnaa inaa YouTube kula soo fadhiisto waxaan waa
He. Hay, maxaa?
Wejigaaga runta aad dadka horgeey. Ani saas ila dhaqmin, wejigaaga runta aad dadka horgeey.
Wejigayga runta kaa waay marka.
Midka aa hadda aa sheegayso ila fadhiisid oo leeysaa qofaa baxa, qofaa baxa.
Okay, qofka baxa adiga waa, adigana waxaa dhahaysaa anaa baxay haddaa adiga.
Okay, waxaa kuu sheegaa, teleefonkaa la imaada inaa qaato waa arkayse.
Fiiri. Suke, inta Nuura wax iga xaday maa dhahoya?
Haddaba sarbeeb ku sheegtay.
May, adfi asla iska shif moogta, ani ilaa hadda ma sheegine.
Aniga waxaa ka wada hadlaynay, fiiri, wax ku sheegaa.
Nuuro, dhegeyso, abo, waa igu gardaran tahay.
Waxaa ka wada hadlaynay wixii kula yaabka badnaa.
Abo, waa igu garda, way ila yaabad ah, waxaas la yaab maaha. Hogay, istaaqfurullah, i dhegeyso, adi maxaa kugula yaabka badnaa marka i weydiinaysay?
Hee, wax macquul ah sheekee adi waxaas wax laga sheekeeyo.
Kan macquul maaha.
Macquul maaha.
Adigu hadda kaale, ma dadka meesha ku jira u dacwoonaysaa telefoonka mar hore
May, maxaa kula yaab badnaa wayaa su-aasheeda fahma. Adi ninkaa ha u hiilin, maxaa ugu hiilinaysaa ninka?
Xamdi, haddaysan tahay aniga Maya, wallahi runta Maxaa ka xanaaqaysaa?
Abo, fiiri. Maxaa ka xanaaqaysaa marka?
Waxaa lahaa ninka meesha jooga ani waa raggaas ma joogaan hadda, manala joogaan. Qofka meesha jooga ani waay, qofka baxe ani waay. Hadalkan anu igu socdaa, runta ka hadal.
Ee, adi magacaaga ma ani inta ka sheegay marka?
Fiiri, magacaaga haddii la sheegin xataa wax meesha ka socda waa fahmi kartaa adi.
Dareemi kartaa.
Waa dareemi kartaa. Runtaa fiican, Xamdi.
Adigu horta
Ani waxaa la dhahay farti iyo meel bugtaa is og. Maanta Nuur Cismaan haddaa markhaati ka eed, maalinkaas telefoonkayga asuu ku maqeen, telefoonkayga halii siiyo.
Horta telefoonkaas mar hore laga soo gudbay.
Ma soo raadisaas, mii weydiis?
Maxaa kuu soo raadinaa? Ani waxaaba ogaayay teleefonka inuu meesha lagu waayay, waa ogaayay. Maxaa kusoo weydiin?
Okay, haddii lagu waaye, ani adi keligaa maa baxay, maku arkayn ma ogido, adi maa baxay?
Anaa baxay, qofka baxay ani waa.
Adaa isku gashay, adaa marka uu kugu maqan yahay baalka, abo.
Maqal saxaab, qofkaan qof weyn waa leeyahay.
Nuur, baalka asuu ku maqan yahay moo?
Ninkan baalka kuma maqna, meesha waa lagu joogo.
Runta haddii laga hadlaa Fiiri,
Kaale, Nuur keligiis maxaa ku tusay?
Maya, ani hadda fiiri, ilaa hadda Nuur abo maku soo mishin garey.
Maya, sug, sug, sug. Hay, qofka baxaa sheegtay ani waay, runta haddii laga hadlo.
Ciyaal ma
Maba mishin gareynin be ani.
Abay, raali noqo, teleefonkaagan ma arkin, wax loo imaadan ma tiid, wejina ma liid, waana kaa tagay walaal. Wallahi, wallahi teleefonkaagan in la qaaday waa ogaay.
Hay, kadib maxaa iisoo maxaa iisoo raadin weysay?
Dib dambe isma arkin, dib Maxaa iisoo raadinaa? Ismaan arkin.
Hadda wiilka hadda hadduu ku imaado waxaa iisoo raadinaysa hadda af
Wuu gatay.
Maxaa kula qabsanay? Maxaa isoo raadinaysaa?
Abo wuu gatay telefoonka.
Ay abaa, waa gatay teleefonka.
Abo bro.
Qofka baxa, Xamdi abaa, qofka baxa.
Wallahi prank kugu suubinaya, telefoonkaygana waa haystaa.
Waa Bedelsatay, maxaa prank ku sameynay?
Cismaan muu daminin, kaale way socotay.
Ismaan noo loo qashqiniyo.
Wallahi wiil ogaa, kaale.
Bro Paul, wallahi waa socotaa kaamirada, lama dibin, raalli.
Nagu qaado. Mida kaleeto, telefoonkayga waa haystaa ani, kaa dhulka yaal moogkaygi kii maalinka kaafada le ka bedela.
Xamdi abaa, runta haddii laga hadlo wallaahi Maya, ani saa u faraxsanayay, wax ku yaab badneed ka sheekeynaysaa isdhahay hadal ani iduqeynaa lay meesha keentay.
Nuur dhiiga kacaya.
La yaab le mo may, wallahi hadda runa idinkugu sheego.
Kaas waxaa waay haddii la xado saddex baa lagu keenay.
Telefoonkaas May, habeenkaas telefoonkayga waa liiga qariyay, qofaa iga qariyay, laakiin ninkaa markuu baxay ka dambe asxaabta waa prank-ina liigu suubina, waa liisii telefoonkayga.
Ani waxaa isdhahay raggii ay naga xumaanin, Xamdi weji ma lahana, waxay rabtaa iska sheegi.
Aduu ragga u doodaysa, adaa lagugu dhegaya.
Ayadana anay igu dhegan tahay.
Waa caadi, abo, iga
Waa marka ugu horeysa oo YouTube-kaaga soo fadhiistay saana.
Ha, because fadeexada adduunka ugu horeysa oo prank-in laga dhigo waa tan oo qof intuu waxaday is ogaa. Kaala horta adiga hadda telefoonkayga run hadduu ku maqnaan lahaa, aduu kugu maqnaan lahaa ma?
Ha, waa sababta mataqaanaa anaana baxay.
Ha, u kululaatay.
Waana isla joognay, qofka baxay haddana waxay sii tiri mataqaanaa adaa qofaa baxay.
Nuur, horta markaa indhahaaga fiiriyo qaata telefoonka.
Allah.
Dhegeyso. Abuu, teleefoonkayga habeenkaas prank-ina liigu suubinayay.
Aniga malaha.
Ismaan anaa u sheegay Nuur saasa ku sameyn rabaa, kor telefoonkii ahaayaan kusoo qaadayaan dhahay, ma fahamta? So anyway, telefoonkayga guys waa haystaa.
Wax fiican maa sameynin wallahi.
Telefoonkayga waa haystaa, wiilka walaalkay weeye.
Walaal, mahadsantihiin.
Dadka rufiyaanyaashana dib u jabaa idin dhihi lahaa, dhegtaa soo wada daadiseen.
Nuur, laakiin marka meel la iskugu imaadaa bixin ya.
Odaygaa.
Lacala haddii wax la waayo adina kugu maqnaana mo.
Hadda kadib waa inaa baxa maahanbo mala.
Anyway, naga raali noqda guys, intaas kusoo gabagabeyneynaa anagoo isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.